Guddiga farsamada maamul u samaynta Galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug yeelan doonto, kuwaas oo in muddo ah la sugayey. Liiskan ay soo saareen guddigu ayaa ka kooban 83 xildhibaan oo iskugu jira 20-ka xildhibaan ee matalaya Ahlusunna Wal-Jameeca iyo 63 xildhibaan oo ay soo gudbiyeen odayaasha beelaha dega deegaanada Galmudug. Tirada guud ee xildhibaanada Galmudug ayaa laga doonayay inay noqoto 89 xildhibaan, balse liiskan ayay ka maqan yihiin lix xubnood, kuwaasoo ay guddigu sheegeen inay weli ka sugayaan odayaal dhaqameedka beelaha matalayey. Waxaana ay sheegeen guddigu inay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqi doonaan 60 xildhibaan ee harsan marka loo soo gudbiyo. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa marka ay kulamadoodu bilaabmaan waxay dooran doonaan shirguddoonka baarlamaanka. Intaa kadibna baarlamaanka ayaa qaban doonaa doorashada madaxweynaha cusub ee ay yeelan doonta Galmudug. Liiskan ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu weli jooga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo uu ka sheegay in dowladda federaalka uu kala noqday wakiilashadii arrimaha maamul samaynta Galmudug, islamarkaana uu ku dhawaaqay guddi doorasho oo cusub, kuwaasoo uu sheegay inay soo dhisi doonaan baarlamaanka cusub ee yeelan doonta Galmudug. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.